Assalaamu calaykum. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonnaa siyaabaha ama nuuc ka mid ah sida loo qanciyo dadka. Dhammaanteen waxaynu mararka qaar u baahannaa caawimaad. Si caawimaaddaasi loo helana, waa inaan adeegsanaa xirfadaha hadalka ee wax ku oolka ah iyo ka qayb qaadashada dhegaysiga hadalka si dhug leh. Haddii aynu nahay bini'aadan, waxaynu leenahay xirfado kala duwan. Innagoo aanan marnaba adeegsan wax isdabamarin iyo khiyaano ah ayaan waxaan awoodnaa inaan dadka qancinno. Waxaan awoodnaa inaan qancin karno qof walba oo nala hadla. Xirfaddaani waxay dhisaysaa kalsoonidaada, waxayna kugu hagaysaa inaad noqoto qof hoggaamiye karti leh. Markaad gasho maktabadaha waaweyn, waxaa ku arki kartaa boqolaal buugaaga oo kuu sharaxaya sida aad dadka u qancin lahayd, halka sidaasi oo kale jaamacadaha iyo kolejyada qaar ay kuu sheegayaan inay kuu hayaan fursado ay kugu barayaan xirfadaha dad qancinta. Inaad qanciso dadka ama qofka aad la hadlayso ama aad qanciso carruurtaada waa wax aad u weyn. Isqancintu kuma eko oo keliya inta aan kuu soo sheegay ee xitaa dhanka ganacsiga waa u muhiim. Waxaan halkan kugu soo koobayaa lix qodob ay muhiim tahay inaad weligaa dadka ku qanciso. Codsigaaga ama dalabkaaga si toosa u sheego. Sida qaalibka ah, haddii aynu nahay bini'aadam, waxaynu u janjeernaa ama aynu jecelnahay inaan hadal wanaagsan kula hadalno dadka, gaar ahaan marka aan qofkaasi wax ka codsanayno ama aan wax ka doonayno. Nasiib darase, mararka qaar taas beddelkeeda waxaan codsigeenna ku lifaaqnaa wax lid ku ah ereyada naxariista leh afkeena ka soo baxaya, kuwaasi oo hadalkaaga oo dhan ka dhigaya kuwo aanan daacad ahayn amaba aan daacad u muuqan, xitaa haddii ay run ahaydba. Haddaba si hadalkaaga waysada ugu burin, waxaan ku dhihi lahaa u imaw bannaanka si cad, yacni waxaan ula jeedaa ha qarin ujeedkaaga, kadibna weydiiso qofka waxa aad ka doonayso adiga oo raacinaya hadal wanaagsan. Tusaale, qof saaxiibka ah ayaad kulanteen, sidan ayaad doonaysaa inaad qofkaas wax ugu codsato ama aad ku qanciso. Haye Axmed, war ii waran saaxiib, muddo dheer kuma aanan arkin. Hambalyo shaqadii wanaagsaneed aad qabatay ama shaqada wanaagsan aad hayso. Guul ayaan ku rajaynayaa saaxiib. Si walba ha ahaatee Axmedow saaxiib, suurtagal ma tahay inaad iga caawiso $100 oo amaaha ama deyn ah? 5 cisho kadib ayaan ku siinayaa. Waxaan filayaa hadalka noocaasi ah ee qofka loogu afmacaanaynayo marka koowaad, kadibna qofka lafaha loogu garaacayo inay tahay xirfad dhimatay oo qarnigii kalahaadka la adeegsan jiray. Xitaa haddii ay daacad kaa tahay hadalkaasi, qofkaasi waxaa laga yaabaa inay afkiisa ka soo baxdo maya. Laakiin taas beddelkeeda ka waran haddii qofka aad sidan ula hadasho: Haye Axmed, waan ku faraxsanahay inaan ku arko maanta. Saaxiib, $100 miya amaahin kartaa? 5 cisho kadib ayaan ku siinayaa insha Allah. Midda kale, muddo dheerna kuma arkin saaxiib. Hambalyo shaqadii wanaagsaneed aad qabatay ama aad ummadda u hayso, aad ayaan kaaga hambalyeynayaa. Waxaan filayaa labadaasi hadal midda dambe inay u muuqato mid daacad ah oo qofka uu ku qanci karo, sababtaa waxaa ka fogaatay in qofkaasi aad la meeraysato, waxaana noqotay qof u soo baxay dantiisa inuu ka hadlo, qofkana wanaaggii uu mudnaa u sheegay. Adigu maxay kula tahay labadan qaab, midkee ayaa kula saxan? U sababee dadka codsigaaga si qayaxan. Weligaa saf dheer ma u gashay wax muhiim ah, haddana ma noqotay qof aad u degdegsan oo safka aanan ku jiri karin, kadibna ma damacday in dadkii safka kula jiray aad ka codsato inaad safka ka booddo, laakiin arrinkii uu kuu shaqayn waayey, kadibna aad safka isaga laabatay ama aad ka baxday? Ogow, qaladka dadka ma ahan ee waa adiga. Way dhici kartaa in dad qalafsan ay kugu soo aadaan ama dad u degdegsan sidaada oo kale leenka ay ku jiraan, laakiin aan dareensanayn baahidaada inta ay la eg tahay. Laakiin waxaa hubaal ah haddii dadkaasi aad u sababayso codsigaaga inay kuu oggolaanayaan. Tusaale, haddii aad ku tiraa: "Walaalayaal, safka ma ka boodi karaa? Waxaan haystaa laba shay, meel ayaan ka degdegsanahay." Ama adigoo airboortka jooga ma ogaatay in diyaaraddaada goordhow ay baxayso, safkana uu aad u dheer yahay? Dadka leenka ku jira ma ku tiri: "Safka ma ka boodi karaa? Diyaaradda ayaa iga tegaysa oo xilligeeda ayaa la joogaa, fadlan"? Dhab ahaantii, haddii aad dadka codsigaaga u sababayso, waxay u badan tahay inay ku qancaan. Mar waliba ogow, codsigaaga intuu xajmigiisa la egyahay ayay dadka ku qasabtaa inay ku qancaan, laakiin waa inaad u sababaysaa oo aad u sariftaa codsigaaga. Isticmaal weligaaga weero anshaxaysan. Fadlan iyo mahadsanid waa weero sida sixirka oo kale aad u adeegsan karto, waana weero dadka deeqa marka aad ku tidhaahdo. Haddii aan bini'aadan nahay, waxaynu jecel nahay mar waliba qofka uu wax inaga doonayo inuu noola hadlo si qurux badan oo nafteena qancisa, sida fadlan, mahadsanid, waad ku mahadsan tahay iyo kuwa la midka ah. Weligaana ha iloowin markaad ereyada wanaagsan ku hadlayso inaad dhoolo caddayso, sababtoo ah dhoolo caddayntu waa furaha qalbiga.
Doqon hasku noqon yahe. Weligaa si toosa u hadal. Dadka inta badan waxay jecel yihiin in hadalka loo abbaaro si toosa, inkastoo badankeenu aynu jecel nahay in qofka hareerihiisa aan ku meeraysanno innagoo qofkaas wax ka doonaynaa, haddana si toosa aan wax ugu sheegi karin. Nidaamkaasi ma ahan xirfad qofka lagu qancin karo ama lagu soo jiidan karo. Qofka waxaa wanaagsan in si waadaxa wax loogu sheego. Tusaale, marka aad qofka ku tidhaahdo "Saaxiib, ha ka labalabaynin inaad isoo wacdo," soo kama wanaagsan qofkaasi inaad ku tidhaahdo "Saaxiib, isoo wac maalinta berita ee Jimcaha ah ee saacaddu tahay intaasi intaas"? Bogaadin iyo ammaanid. Inaad dadka bogaadiso ama aad ammaanto qofka ama shaqaalahaaga, waxaan dhihi karnaa waa xirfad kaloo muhiim u ah noloshaada. Tusaale, marka qofka aad ku bogaadiso shaqadiisa ama raashin karintiisa ama waxqabadkiisa, wuxuu qofkaasi markiiba diyaar u noqonayaa wax waliba oo afkaaga ka soo yeero inuu dhegaysto, adigana uu ku siiyo wakhti iyo daryeel gaar ah. Tusaale, markaa qofka ku tidhaahdo "Wow, raashin karintaada aad ayay u macaan tahay, waan ka helay stylekaaga, waxaad tahay qof dadka aad u daryeela." Ogow, ammaanta iyo bogaadinta waxay ka mid tahay qaybaha nolosha bulshada. Haddii la bogaadiyo qofka saxda ah ee mudan bogaadinta, waxay qofkaasi siisaa awood dheeri ah oo uu ku dhiiranayo inuu kusii socdo wixii wanaagsanaa ee lagu ammaanay ama lagu bogaadiyey si uu u laba jibaaro. Weliga qof aanan mudnayn ammaan iyo bogaadin ha siin. Waan isnaqaan haddaan nahay beesha keep going ayaan ku nidhaahnaa xitaa midkeenna jidka qaldan ku socda. Ar maxaan isqaladnay annaga. Madax ruxista. Haddii aad doonayso qofkaasi inuu ku siiyo taxadirkiisa ama uu kugu raaco fikraddaada, waa inaad madaxa u ruxdaa qofkaasi intaad la hadlayso. Madax ruxistu waa xeelad kale oo si cilmi nafsi ahaan loogu adeegsado qancinta dadka. Tusaale, haddii qofka aad wada sheekaysanaysaan aad madax u ruxdo, qofkaasi wuxuu dareemayaa inaad tahay qof warkiisa si wanaagsan u dhuuxaya. Sida ay sheegayaan khubarada cilmi nafsiga ku takhasusay, waxaa jira nidaam sahlan oo qofkaasi dareenkiisa aad ku waafajin karto dareenkaaga, waxaana lagu magacaaba waxaasi mirroring in body language. U fiirso qofka aad la hadlayso dhaqdhaqaaqa jirkiisa. Haddii qofkaasi uu dhoolo caddaynayo, waa inaad dhoolo caddaysaa. Haddii uu qofkaasi dareen murugale ah uu dareemayo, waa inaad dareenkiisa oo kale aad muujisaa. Mirroring body language-ka waa inaad waafajisaa dareenkaaga qofka dareenkiisa. Waa arrin inta badan ay bini'aadanka sameeyaan. Tusaale, haddii qofka aad la fadhido oo lugaha isku gudbo ama lugaha isa saarto, isku day adigana sidaasi oo kale inaad samaysaa. Tani waxay ximbaarsanaan doontaa fariin togan oo ah in qofkaasi dhankiisa aad tahay ama aad ku raacsan tahay fikraddiisa. Waxaan filayaa lixda qodob inaan wax uun ka faa'iiday. Waa anigoo Xasan Cismaan. Ha iloowin inaad mar waliba wixii tale iyo tusaale aad noogu reebto halka hoose ee commentiga. Asalaamu calaykum.